Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuur. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxqabadka laga filan karo xukuumadda cusub ee la magac baxday Dan Qaran ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamsa Cabdi Barre. Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee Soomaaliya oo kulan la qaatay xogyaha guud ee Ururka Islaamka. Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guurada 16aad ee kasoo wareegatay aasaaska Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla fayl ka gaadh, xabad buu ku dhufta, inankii wuu dhinta.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in si bareera loo laayay dadkii banaanbaxa mucaaradka ka qayb galay. Daawadeel, intaasi waxa ayaan qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.